Soo dhawaada washana qiimaha badan ee wararka ugu dambeeya wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee dowladda dalka Ruushka ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay u muuqato in hadalkeedii madaxweyne Donald Trump ee ahaa in uu noqon doono saaxiib daacad u ah Iran inay wax badan dhaliyeen. Tan iyo intii warkaas uu soo baxayna, wadamada reer galbeedka warbaahintooda ayaa si weyn u faahfaahinayay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay inay taasi macnaheedu ay tahay inay si dadban iyo si toosaba ay dowladda Moscow ay u caawinayso Tehraan. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa khadka telefoonka kula hadlay amiirka dalka Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan, wuxuuna u sheegay in dowladda Faransiiska ay u aragto waxaan la aqbali karayn in weerarada tirabeelka Iiraan ay ku hayso Sacuudi Arabia. Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in uu ka helay markaasi taageero iyo weliba salaan saaxiibtinimo Macron, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba xaaladaha gobolka loo baahan yahay in la kantaroolo. Labada dhinac ayaase sheegay in mas-uuliyad iyo weliba isxakameyn loo baahan yahay marakan in laga shaqeeyo xilli ay sii adkaanayso marmar ka dambeysa arrimaha waaweyn. Dhanka kalena, ururka loo yaqaano PMF, ururka shacabka abaabulan ee wadanka Iran ay taageeraan ee Ciraaq gudaheeda ku sugan, ayaa sheegay in xaruntii Mareykanka ee Victory Camp loo yaqaanay ayagu ay ka takhaluseen, markii labaadna ay burburinayeen intii ka hadhay, ayagoo dhinaca kalena sheegay inay sii wadi doonaan dhammaan xeryaha Mareykanka uu Ciraaq ku leeyahay inay noqdaan kuwo bartilmaameed u ah oo ay ka digeen in aysan ahaa doonin kuwa sahlan. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa sheegay in weli weerarka ka dhanka wadanka Lubnaan iyo qabsashada goobo Lubnaan kamid ay hadda bilow tahay, waxaana uu sii wadaa hanjabaadaha la yaab kale uu marmar ka dambeysa uu sii wadayo. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iran Cabaas Araghchi waxa uu sheegay mar kale in gacanka Hormuus uusan xidhnayn, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba taasi aysan ahayn wax sax. Gebi ahaanbana wuxuu sheegay in qaar ka mid ah maraakiibta ayagu doonaya in ay baqaan ama qaarkood ay ka baqeen iyagu inshooransiyadooda ama ay u diideen, ayuu yidhi, caymisyadooda inay ka bixiyaan dhaqaalaha ay taas iyaga u taalo. Laakiinse waxa uu sheegay in dowladda Iiraan haba yaraatee aysan iyada u xidhnayn gacanku, keliya Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulufadooda bay ka xidhan tahay, ayuu yidhi, loomana ogola kuwaas inay kasoo agdhowaadaan. Waxaana u eg tahay arrintaasi mid marba ka dambaysa sii adkaana. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaan waxba ka soo qaadin hadaladii Trump, iyadoo ay saacado kooban ay ka hadheen 48-dii saacadood ee Trump uu qabsaday ee ahaa waxaan gebi ahaanba aan noqon doonaa kuwo tallaabooyin qaada. Si kastaba ha noqotee, qaar ka mid a madaxda aadka u yaqaana awoodda dalka Iiraan ayaa sheegay in Trump weli uu khaladaadkii dhinaca xisaabta ee siyaasadeed iyo kuwii militariba uu sii wado. Ross Harrison oo kamid a dacadka macadka daraasaadka cilmi baarista Middle East Institute ayaa ku tilmaamay madaxweyne Donald Trump in uu si la yaab leh u gebi ahaanba uu marba marka ka dambaysa uu u bixinayo reactionno oo ugu yeedhay inay yihiin kuwa khaladaada, kuwaasoo ay ka midka ahayd, ayuu yiri, markii la dilay ayatolihii dalka Iiraan, Iiraan in gebi ahaanba ay burburi doonto, inay kamid yahay markii dhowr qof oo taliyaal oo kale iyo rag kale oo mas-uuliyiin ah oo lagu dhaada jiray la wada dilay, in Iiraan lagu kala yaaci doono, iyo in haddii Iiraan si weyn loo duqeeyey hubkeeda iyo saanadeeda intay tuurto kadibna ay carari doonaan. Intaasoo dhan wuxuu sheegay in ay dhacday aqoon darro aada u weyn oo gebi ahaanba ka dhacday wadanka Iiraan. Iiraan dhinaca kale waxaa la sheegay inaysan ka jirin wax gaajo ah iyo cunto la-aana, sababtoo ah Iiraan waa wadan leh dhul beereed aada xoogan, sidoo kalena cunto wax soo saar oo isku filaanshaa leh. Madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee wadanka Iiraan Maxamed Reesa Cariif ayaa sheegay in dalka uu haysto waxa uu ugu yeedhay dhaqaalo dhinac walba leh, xaalad fiican ayayna ku jiraan, ayuu yihi, muwaadiniintanada. Wuxuuna kor loo sii qaaday, ayuu yihi, jebinta cuntooyinka iyo xataa raqiisin iyo in shidaalka dadka loo kordhiyey. Tan ayuuna ku tilmaamay in la wado siyaasado lagu dabcinayo culayska dadka ka saarnaanaya qadiyadan. Tani waxay usii socotaa, ayaa layidhi, dhinaca markaasi Iiraan in dadkeedu weli ay ku raaxaysanayaan cuntooyinka ay dowladdu jebisay. Dowladda ayaa cuntooyinka taageero kusoo rogtay, qaar ka mid a bangiyada ayaana siisay lacago dheeraada oo markaasi taageera, halka la sheegay inay sidoo kalena ay ilaalinayso suuqa si aysan dadku aysan u caqan ama usoo oodan. Waxaa kaloo dhinaca kale la sheegay in Israa'iil lafteedu ay ku dhacday god markii la burburiyey magaalooyinka Araad iyo Dimona oo u dhow markaasi meelaha xarumaha istaraatiijiga ee sayniska iyo markaasi nuclearka, in uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu cataabo isla markaana uu dhaho waxaan u baahanahay dunidu inayna caawiso, kadib markii uu isdhex taagay burburka halkaasi ka dhacay, ayaa lagu tilmaamay mid kale oo khaladaad weyn dhacday. Haddaba Donald Trump maxaa dagaalka geliyey? Marka 10kii saneed dambe ama 10kii sane ee u dambeeyey Donald Trump markaan dib u fiirinay, waxa uu gebi ahaanba ahaa nin wuxuu ku hadlayo oo dhan ay dagaal diid ahaayeen. Mudaxileedkiisii koobaad iyo mudaxileedkiisii labaadna si isku mida ayuu u hadlayey. Donald Trump waxa uu odhan jiray gebi ahaanba ma sameyn doono khaladka ay sameeyeen mid lamida kuwii anigu aan bedelay ee iga horreeyey, sidii Bush iyo Biden oo ku tilmaami jiray inay ahaayeen niman dagaalada ka macaashi jiray oo soo jireen kuwa inay dagaalada taageeraan.
Iyo xitaa inuu Obama mararka qaarkood uu sheegay in isagana baxar Libiya ah la geliyey. Sidaa daraaddeed markii uu talada xitaa sanadkii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu odhan jiray dagaalada doqomada, the stupid warska, nalama geli doono. Sidaa daraaddeed ayuu wuxuu u muuqday xataa markii uu ka hadlayay arrimaha Venezuela, Cuba, Canada, Greenland, Panama Canal iyo wax kastoo kale, wuxuu lahaa waa arrimaha danta Maraykanka iyo America First, waxaana doonaya in si salmi ah oo nabada aan ku qaadano dhulkaasi, laakiin dagaal maya. Dhaqdhaqaaqiisa MAGA loo yaqaanay hadeerto kala jabay waxa uu mar walba u sheegi jiray in gebi ahaanba dagaalada waaweyn ee Bariga Dhexe ay yihiin kuwa ugu sii xun. Wuxuuna ku tilmaami jiray dagaal Bariga Dhexa inuusan qofna u ahayn dan, Amerikana gebi ahaanba uusan dan u ahayn, qof kalena aysan ugu daneeya doonin. Laakiin wax walba hadeerta waa cagsi. Sidaas daraaddeedna waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay tahay waa ayo cidda keliya ee Donald Trump arrintaasi kaga guuleysatay ee bedeshay. Si kooban haddii loo soo koobo, waa Netanyahu. Taasna waa ta muujinaysa ayaa la yidhi. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in xarunta Musaad ay ku lahayd magaalada Erbil oo ah meelaha maamul goboleedka Kurdistan ay Musaad ku lahayd in la burburiyey saacadihii ugu dambeeyey. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa la sheegay in deegaanka loo yaqaano Cashaab al Kahfi oo ku taala magaalada Erbil in lala helay duqeyn ka timid baa layidhi diyaaradaha droneska ay isticmaalayaan Ciraaqiyiintu, kadib markay sheegeen halkaa ku ogaadeen in kooxo Musaad ah oo mu'aamarado dagaal halkaa ka wada ay isku bahaysanayaan ama isku urursanayaan. Ururka ayaa sheegay inay tallaabadani ay uga gol leeyihiin inay xakameeyaan oo yareeyaan isla markaana xanuujiyaan ay yareeyaan joogitaanka nidaamka Israa'iil ee aagagaasi. Waxaana lagu tilmaamay in ay tani muujinayso awoodda sii badanaysa ee ururada ka dagaalamaya waddanka aandhaho Ciraaq iyo waddanka Lubnaan ee sida weyn ugu hiilinaya labaduba dowladda Iiraan, ayadoo dhanka kale la sheegaya in ay weli midiyaha soofaysanayaan, qalabkana ay diyaarsanayaan oo ay qalabkooda dagaal ay si weyn u diyaarsanayaan baa layidhi. Wax loogu yeedhay ciidanka awoodda badan ee wadankaasi Yemen ee iyagana la yidhaho Xuutiyiinta. Madaxa arrimaha dibadda Midowga Yurub Kaja Kallasna waxay sheegtay in ay run tahay in telefoonno khadad kala duwan ay dhaceen oo ay xitaa la hadashay Cabaas Araghchi, islamarkaana ay la hadashay mas-uuliyiin ay kamid yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiya, Qatar, South Korea iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Dhammaantoodna laga wada hadlay sidii nabad loo heli lahaa oo caalamka nabad loogu heli lahaa, gaar ahaan xaaladda gacanka Hormuus ur loogu bixi lahaa. Waxayna ku tilmaantay in arrimaha noocaas oo kale ay yihiin kuwo caawi doona qadiyaadka qaarkood iyo weliba in ay arrimuhu khafiifaan. Waxayna sheegtay in ay Midowga Yurub ay weli ay sii rabaan kor socodka nidaamkaasi iyo in ay adkeeyaan ayay yidhahdeen in xaaladda dhinaca nabad in la helo ay tahay arrinta mas-uuliyadda ugu weyn ee dhinacyadu ay ka wada shaqeyn karaan. Madaxweynihii fadhiidka ahaa ee isaguna maamulkiisa dalkiisa dagaalku ka soconaya, Vladimir Zelensky, ayaa sheegay inuu maalin walba uu caawiyo ama uu la shaqeeyo wadamada, ayuu yidhi, gacanka Middle East, gacanka Khaliijka ayuu yidhi. Waxa uu sheegay maalin walba waxaanu caawinaa, ayuu yidhi, wadamadaas Carabta ayaan caawiyaa ayuu yidhi. Hadalkan oo dad badan oo Carbeed ay u arkeen quursi nin wadankiisa isaga kala badh haf laga siiyey inuu yidhahdo wadamo kale aan caawinaya, waxay u egtay in wadamadii Carabta ay noqotay gebi ahaanba nin bukaa boqol u talisa.